Ku soo dhowaada maansada la magac baxday Qarankii Xarbaa Galay. Waa midhihii iyo maskaxdii abwaanka da'da yar ee Abwaan Cabdirasaaq Xaamud Caydiid Jaylaani. Maansadan waxa uu curiyey oo ay soo baxday maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii 10aad 2013-ka, maalin Jimco ah oo gelin dambe ah. Maansadani waxa uu abwaanku ku xusul duubayaa amaba uu ku tiraabayaa ereyo inta badan ka turjumaya shacbiyadda Jamhuuriyadda Somaliland dareenkooda ku aadan dhanka siyaasadda. Sida oo kale waxa uu abwaanka da'da yar ee Abwaan Cabdirasaaq Jaylaani uu tilmaamayaa in dadku inta badan ay ka rajeeyaan siyaasiga waxqabad, balse ay hungo ka qaadeen in badan oo kala dambaysa, siyaasiyiintuna ay mid walbaaba dareenkiisa bulshada uu kaga doono shacbiyad marka uu codka doonayo, balse dadka laftigoogu aanay garanaynin waxa uu maamulku yahay. Maansadan oo dhinacyo badan taabanaysa ayaanu idin leenahay dhegaysi habboon.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maansadan sidii uu saaxiibkay Xasan Shaah sheegay, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Qarankii Xar Baa Galay. Intaanan gudaha maansadu waxay leedahay u gelin, haddii aan in yar ka bixiyo oo sharaxaada, maansadu waxay si toosa ula hadlaysaa shacbiga iyo siyaasiga, waxaanay ku saabsan tahay labadaa wacyi. Waa nin xil gabay iyo nin xilkii loo hayey la gabay. Waxay odhanaysaa maansadu: xilka gudashadiisii qofbadda iyo xaggiisii, danta guudna laga xiiq, tagaarkaa u xoogsade, xaqa jeelka lagu tuur, dulmiguna xor sii noqoy, dhar xariira loo geli, xurmo beenta lagu soor, runna runna xerada loo diid. Xeerkiiyo dastuurkii ayagana la xabawari, digaxaad la sii mari, haddii uu xumaan jiray mas-uul qaranka xadaya, xaaji weeye maantoo waaba lagu xurmeeyaa. Qarankii xar baa galay. Hadba waxaana xiijiya dadweynaha xaqoodiyo danta guud u xaadira, xisbigaan xil noo hayn. Waaba xaajo yaablee kolkay xoolo siintiyo dadku xoog ku biirshaan, xukunkana u dhiibtaan, xilligaa wixii xiga ummad kale xiriir go'e. Intaa uu mucaaridka yahay ka hadhsan maysid, kana hoyan maysid, dushaadunbuu taagnaanayaa. Maalintaa aad halkaa saartana xaasha, maalintaasaa suukiin dambaysa. Hadba waxaana xiijiyo dadweynaha xaqoodiiyo danta guud u xaadir ah, xisbigaan xil noo hayn. Waaba xaajo yaab leh kolkay xoolo siintiiyo dadku xoog ku biirshaan, xukunkana u dhiibtaan, xilligaa wixii xiga ummad kale xiriir gooye, waanay kala xanaaqaan xubnihii ay doorteen. Xanta suuqa taaliyo xogta waxay ku leeyihiin kii horaaba xaashee xaabxaab ka tegayee, danyar xeedhadeedii mid xantoobsadaa yimi, qarankii xar baa galay. Xaaje maaha ugubee xaraf suxufigii qoraa xeer ilaalin loo doon laga qaad xorriyaddana. Cadligii xagguu maray dadka lagu xodxodan jiray? Shalay haddii uu suxufigu madax bannaanaayo uu xaq u lahaa inuu aragtidiisa saxdaa iyo mihnadiisa ku shaqeeyo, waa kii maantana xaq buu leeyahy. Dad xabuuba inayiin oon weli xisaabtamin, xisku inuu ka maqan yahay, shacbigaygii loo xilan mid kale ay xamaashaan, isna xeelad soo degay suul xidhan ammaanaha. Mucaaridka kama ilbaxnaba. Shalayna midunbaa ahaa oo nalahaa sidanaan yeelayaa, maantana midunbaa shacbiga weli ku leh anna sidanaan yeelaya. Goday xaawalaydiye dahabkay xaraashtaa, xaal siyaasi weeye xero uu samaystaa, danyar lagu xareeyaa, xurmo badan xurmo badan la siiyaa. Tixdan maansadii intaasay ku egtay. Waa hordhacii maanso soo socota oo intan ka tiro badan oo intan ka xog badan, dharaaro badan baa hadhay, dhacdooyin badan baa hadhay. Aynu allabarino, aynu ka allabarino siyaasigeenna mucaarid iyo muxaafid midku doona ha ahaadee inuu Ilaahay inoo hagaajiyo. Dee dumarkii bariiska cad karin jiray ee shaadaliga karin jiray ee maalmaha arbacada xaafadaha ku samayn jiray yaanay deynin. Dee bal Ilaahay inuu dee ducada innaga inooga aqbalo.